Ayadoo abaaro baahsan oo saameeyey nolosha dadka iyo duunyada ay ka jiraan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, ayaa lagu soo waramayaa in geesa kale uu biyoyareeyey webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi Hiiraan. Taasina waxa ay dhalisay walwal ku aadan suurtagalnimada inay sii badato dhibaatada ka dhalan karta abaarta. Wariyahayaga Cabdishakuur Ismaan Cali ayaa tafaasiisha warkan ka soo diray.
Webiga Shabeelle ee mara deegaano ka mida gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa biyihiisa hoosudhac weyn, iyadoona abaaro ay ka jiraan deegaano ka mida gobolka. Inta badan biyiyarida webiga Shabeelle ayaa loo sabeeyaa biyo-xireenno dowladda Itoobiya ay ka samaysay deegaanada uu soo maro webiga Shabeelle ee waddankeeda ka tirsan. Biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa ka faa'iidaysan jiray dadka iyo duunyada, waxaana isbedelay midabka biyaha oo noqday cagaar, waxaana beeralayda gebi ahaanba ay joojiyeen in dalagyada kala duwan ee beeraha ay ku waraabiyaan biyaha webiga, cabsi ay ka qabaan in uu saameeyo dalagyada kala duwan ee beeraha, iska baddaa in ay dadku cabaane. Duqa magaalada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey saameynta biyoyaradani ay ku yeesheen bulshada Beledweyne ku nool.
Biyaha webiga wuu yaraaday. Waxaa keenaya mataqaanaa abaarta ka jirta mataqaanaa Etoobiya gudaheeda iyo dhammaan wadanka mataqaanaa Soomaaliya maanta. Saa ujeediin bu webiga eber waaye. Taasna waxaa use garay karaa yani abaar baasan. Sanadka hore mataqaanaa waxaan maognaha umalaynaa biyo baxa asigoo sidaan oo kale u dhacday arrinta. Midda labaad, waxaa kaloo keeni kara mataqaanaa dhammaan waddanka Soomaaliya maanta waa ka warqabtiin abaaro xoog laha ka jiro. Gobolka waa gobolka u timid mataqaanaa degmada mataqaanaa Matabaan iyo degmada Maxaas lagu soo wada qaxay maanta, ilaa Togdheer, Somaliland, ilaa Puntland, ilaa mataqaanaa Galmudug, ilaa kelinka shanaad dadkii ka soo qaxeen meeshaas ay u soo aadeen mataqaanaa xoogaa roob Ilaahay siiyey. Ilaa dhulkan hoose oo dooxada ilaa webiga jiinkiisana wax oo biyo oo ka baxay ma jirto, roob ee da'ay ma jirto. Biyo yaraanta taasaa keentay. Waxaa ka dhashay biyo yaraanta marka dadkii oo mataqaanaa cabay biyo wasaq ah, cudurro aad u fara badan oo shuban biyooda ku dhacay. Waxaa aad iyo aad ayaa mataqaanaa arrintaas ugu keentay cudurro badan biyo yaraantii webiga. Waxaa kaloo ay virus gelisay wax soo saarkii heerka gobolka ama beeraha la tabca jiray. Biyihii oo dhanaan noqd, daqligii lagu abuuro horey ka gubanaya, biyihii oo dhanaanay noqdeen, waa biyo wasaq ah. Marka dhibaatada waxaa keenay haddana abaartii waxaa sii siyaadiyey dalaqii la guro lahaay ayoo mataqaanaa biyo dhanaan ah iyo qoraxdii markay iskugu dhaceen, wixii dhan waa wada gubanayaan runtii. Marka problemkaas ayaa ka jira waddanka Soomaaliya maanta, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Problemka u badan, inkastoo hadda dagaalan weyn aan kula jirno dadka biyaha qashinka ku shuba webiga oo qashinqub ka dhigay, taasna cudurraday sii siyaadinaysaa, sababtoo biyihii ma socdaan, qashinka haddii lagu sii darana waxaa kasii dilaacaya cudurro weyn.
Muddo sanad gudihiisa ayaa biyaha webiga Shabeelle hoosudhac weyn laga dareemayey, taasi oo walwalgelisay dadweynaha ku nool deegaanada uu maro webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.